Hirshabeelle waxaa haysata xaalad aad iyo aad u xun oo adag. Mida kale, Hirshabeelle wallahi Hiiraan aad oo aada uga xumaay. Joor waxaa male waaba fiican yahay, waa roon yahay, laakiin waxa hadda dhibaatada inta badan ay ka jirta waa Hiiraan. Allaahiyow orax kheyr qabta noo keen, ayagana biyahaas ka qaad. Rabbiyo waxaan kaa toogaa in ummadda umadkeeda beesha caalamka iyo dowladana waxaa ugu baaqaan shalima guddiga oo meesha markaa la bixin aan kamid tahay guddigaasna waxaan kacabsanaa haddii wixii la geeyo dadka meesha jooga in si cadaalad oo sinaan eh wixii la geeyna loo qaybiyeyna ahaana wax la gacan bidixaynaayo. Hirshabeellena sidii oo kale jidkana Ilaahay ha noo furo insha Allah, waana la khayraa.
Mudane xildhibaan, marka laga soo tago guddigan ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, ma jirtaa wax isku tashi oo xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda ee dhowr iyo afartanka gaaraya ee dowladda labada aqal ugu jira ay dadaallo ugu jiraan arrinkan ay wax uga qabtaan?
Shalay aniga markaan anagoo shirayno shirka Hirshabelle, aan xildhibaanada inta xildhibaan oo Hirshabelle kasoo jeedo oo ku shirayno, markaasaa fariin nooga timid golaha wasiirada ay dhahayna haddaan fadhinay noo imaada. Markaasaan guddiga u dirnay oo afar saddex qofood guddigaas shalay guddigooda ku dareen. Annaga Hirshabelle ka ahaanaba isku tishanayna shirka waa wadnaa, dhibaatadana waa dadkaysana waa dadkayna, meesha jirtana waa dalkayni. Insha Allah wixii karaankayna iyo xooggeena xoog iyo hiilo waa la qabanayna.
Xaaladda hadda taagan ma aha mid ay ku filan tahay Hirshabeelle, waa mid aada uga badan. Muuqaallo waxaad arkayseen madaxweynihiiyo biyaha dhex jooga, shacabkiiyo biyaha dhex jooga. Maxay kula muuqataa arrinkan?
Waxay muuqataa tahay inay tahay in labada gacmood lees qabsado. Yaa muslim wax noo qaban kara horta kow ay taaganta. Waxay kale ay taagan tahay beesha caalamka. Hadda in badan deeqa ay keentay waxay kusoo calaamaysay fatahaadka labada Shabeelle, weliba Shabeellaha waxay tiri Hirshabeelle u badan inta loo soo qaaday iyo danta masaakiinta. Waxaan dowladda u soo jeedinaa in si il gaarle ugu fiiriso Hirshabeelle dhibaatada inta ugu badan hadda Soomaaliya oo biyaha iyaday haysatahay.
Waan gartay. Marar badan waxaa la sheegaa marka deeqaha la bixinayo oo kale in dadka loogu talagalay ayan gaarin 90%. Arrimahan iyaga ah sidee loo kontaroolayaa? Mase samayseen guddi la socon kara arrimahaas?
Anaga ka xildhibaan ahaa arrintaas waa ognahay. Waxaan isku dayayna aana rabnay meel allaale meesha la geynahay qof walba deegaan doorashadeeda markii wax la qaada inaan raacno, aan fiirin dadkeena, annagaa kala naqaano, annagaa kala og meesha dhibaatada ka jirta. Inin goobjoog ka ahayn hal ka mid amase laba ama saddex ka mid oo goobjoog inay ahaadaan dhibaat meeshaas waxay la geynay. Haddaba saddex qofood oo dadka Hirshabelle u dhalatay guddiga soo baxaayo.
Ugu dambeyn, maxaad soo jeedinay xildhibaan?
Waxaan soo jeedinaa inti wax garato oona wax haysato oo muslimka dal iyo dibid haloo ilgaar haloo fiiriyo masaakiinta biyaha qaadeen.